Halka warkaasi aad kala socotaan waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Banaanbaxyo careysan ayaa isugu soo baxay qaar ka mid ah wadooyinka magaalooyinka Istanbul iyo Ankara, kuwaasi oo kasoo horjeestay lacago la sheegay inuu lunsaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo ciidamada booliska ee dalkaasi Turkigana ay isku dayayaan inay ka hortagaan kooxaha dibadbaxyada ka dhigaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Istanbul. Booliska ayaa adeegsanaya gaaska dadka kaga ilmeysiiyey iyo weliba rasaasta cinjirka ee banaanbaxyada lagu kala diro, iyadoo la sheegay in kooxaha dibadbaxyadan ay si aad uga soo horjeesteen qorshahan haatan soo baxay oo ku aadan in la helay cod muujinaya ra-iisul wasaaraha iyo weliba wiil uu dhalay oo ka wada hadlaya dhaqaalo laga lunsaday dowladda dalka Turkiga. Saadiq Cabdigumbe ayaa warkan inoo haya oo warbixintan isha ku hayay.
Magaalooyinka waaweyn ee Ankara iyo weliba Istanbul ee wadankaasi Turkiga waxaa ka soconaya banaanbaxyo ballaaran ay dadku ay ka careysan yihiin cajalad la sheegay ama cod la sheegay in laga soo duubay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo wiilkiisa oo ka wada hadlayo lacaga la qarinayo oo markaasi la sheegay inay tahay mid faalsa ah ama markaasi sharciga aan waafaqsaneyn, kuwaasi oo doonaya in lacagtaasi ay si qarsoodiya u isticmaalaan. Dadka banaanbaxaya ayaa la sheegay inay muraayadaha iyo taayiradan ay gubayeen, islamarkaana wadooyinka waaweyn ay marayeen magaalooyinkaasi Ankara iyo weliba Istanbul, iyagoo si weyn uga muujinayay caro arrintaasi codka lasoo bandhigay, iyagoo sheegay in ra-iisul wasaaruhu iscesilayo xukuumaddiisa, iyadoo mucaaradka waddankaasi Turkiga ayaguna ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu si deg dega isu casilo. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo isaguna hor yimid baarlamaanka waddankaasi Turkiga ayaa arrintaasi gaashaanka u dururay, isagoo sheegay inaysan waxba kama jiraan ay tahay codka laga duubay lasoo bandhigay, islamarkaana ku hanjabay in tallaabo adag laga qaadi doono dadka iyagoo arrintaasi faaflikeeyey oo markaasi soo bandhigay islamarkaana ka been sheegay. Xisbiga kale ee NAP ayaa isaguna ku baaqay in baaritaan lagu sameeyaa eedeymahaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Recep Tayyip Erdogan uu sheegay in loo baahan yahay in dadku ay isdejiyaan, islamarkaasna ay ilaaliyaan ammaanka waddanka Turkiga, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid waxba kama jiraana. Baarlamaanka waddankaasi Turkiga oo su-aalo kulul weydiiyey ra-iisul wasaaraha Turkiga ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsaday in arrintaasi ay tahay mid laga been abuuray, islamarkaasna lagu dilayo sumcadda xisbigiisa iyo weliba isaga.